Iyadoo maalintii labaad uu saldhigga degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa uu ku xidhan yahay ganacsade Cumar Caydiid oo ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn dalalka Jabuuti iyo Somaliland, ayaa waxaa maanta xadhiggiisaasi ka hadlay saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo qaar ka tirsan salaadiinta dalka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, iyo xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdiraxmaan Axmed Cali, ayaa si kululu cambaaray xadhig ay xukuumaddu kula kacday ganacsadahaasi, iyagoona madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen sida ugu dhaqsaha badan uu xorriyaddiisa ugu soo celiyeen ganacsade Cumar Caydiid.
Xadhigga muxuu hantiilaha Cumar Caydiid runtii aad aad iyo aad baan noo cambaaraynaa, sababtoo ah waxa weeye waa hantiile, waa nin maal badan geliyey dalka. In xadhigga lagu degdego oo degdeg loo xidho runtii waanu ka soo horjeednaa. Waa in arrinkiisa la eego, hadduu isagu gardaran yahay iyo haddii kaleba in sifo sharciya loo maro. Laakiin hadda xadhigga muxuu ahay Cumar Caydiid runtii sifo sharciya looma marin, waana cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay xukuumaddu si degdega xorriyaddiisa ha ugu soo dayso Cumar Caydiid.
Ujeedada lagu xidhay wax faahfaahin ma ka haysaa mise wax warbixin oo dheer ma ka haysaa waxyaabaha lagu?
Wararku sida habeenadan tifiyada laga wadaayay ama dadku ka wada dheerisan yahay, waa maalgeliyaha tiyaatarka maalgeliyey. De waana waxyaabo badan waa la isku qaban karaa, laakiin sifada sharcigaa la maro ayaa ugu muhiimsan. Hadda xadhigiisu looma marin sifada sharciyeed, taasina waa nasiib darro runtii, maamul xumo weeye. Waa in sifo sharciga loo maray hayd, in maxkamadda magwaana looga soo jaro, in sifada sharciga qofka markaa lagu xidhay, laakiin in inta la qaado oo booliska la qaado la xidhaa runtii waxaan leenahay waanu cambaaraynaa. Xukuumaddan waxaan ugu baaqaynaa inay si degdeg xorriyadiisa ku celiso.
Horta waanu ka xunnahay, waanaanu cambaaraynaynaa, waana arrin ku cusub Somaliland in dadka miisaanka ku leh ee ganacsatada ah ee dalka iyo dadka iyo dowladda maanta jirtaba ugu jirto dantu in xadhiggii nooca ahaa ee uu shacabka lagu hayay ee ahaa xaqdarrada ee qofka isagoon wax sharciga loo soo marin la iska xidhayay inuu heerkaa maanta marayo, waana arrin u quusgoynaysa shacabka Somaliland. Waxaan kaloo aad uga xumahay dunida sidaynu ognahay qofka caasimadahana noocana investmentka noocaas ka sameeya ama bildinka quruxda badan leh, xeerarka caasimadaha waxaa ku jira in qofkaasi dhulka la siiyey dowladdu siisay in leego kale loogu daro. Waxay kaloo tusaale u tahay oo shacbiga tusaysaa aqoon darrada iyo hoggaan la'aanta maanta dalka haysata heerka ay gaadhsiisan tahay. Waxaan kaloo halkan aan shacabka ka dardaarayaa, war wuxuunba wax lagu qaataaye. Waad arkaysaan Kulmiye iyo waxtarkiisii iyo dardaarankiisii, Kulmiyihii weynaa weliba weeyaan kaniye. Dee balka soo socdana halkanaa ka sawiran kartaane, dee bal mar dambe ha khaldamina shacabka. Dadka beelaha ee madaxa laysu gelinayo inaan laga faa'iidaysan. Maanta dad makasabaa talinaya, inta ku meersanina way ka liidataan odhanaynin war waxaan naga socon maayaan.
Sidoo kalena gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu wehelinaya gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel oo iyaguna saldhigga uu ganacsadahaasi ku xidhayay ku booqday, ayaa marka ay ka soo laabteen oo warbaahinta ay kula hadleen afaafka hore ee saldhigga Ibraahim Koodbuur ayaa waxay sheegeen in xorriyaddiisa loo soo celin doono ganacsade Cumar Caydiid, iyagoo sidoo kalena tilmaamay in xaaladiisa caafimaad ay aada u fiican tahay. Muster Shabeel oo arrintaas isaguna ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Waxaanu soo booqannay aniga guddoomiyuhu maxbuuska Cumar Caydiid. Arrintana waa la dhammaynaya, arrintana waa la gelaya, waa la dhammaynayaa. Wax dhibina ma jirto, nabadgelyaduna waa jamjam. Marka booqashadaas baanu soconnay, hawshana waanu ku jiraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin guddoomiye, waxaa la leeyahay ganacsadaas sifaan sharciga waafaqsanayn baa loo soo xiray.
Waanu ku jiraa baan ku yidhi hawsha waanu ku jiraa, waana la dhammaynayaa.
Isaga xaaladiisa hadda ka hor.
Caadi ma fiicanto caadi.
Kalena Suldaan Mawliid Sabeyste oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo isaguna warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inaanay ganacsatada dalka maalgashanaysa aanay dalka ka caydhin, isagoona u soo jeediyey xukuumadda Somaliland xorriyaddiisa loo soo celiyo ganacsade Cumar Caydiid.
Waxa weeye qofka mas'uulkii wuxuu leeyahay karaamo iyo sharaf. Ninkaas waa nin ganacsadaa, waa nin dalka wax badan ku soo kordhiyey. Anigu halkaa hadduu ka soo baxo dadkaba aqaano, laakiin sifaha sharciya loo maray baa sifa aad u qaldana.
Waxa weeye ninkaasi waddanka dhaqaale fara badan buu soo geliyey. Ninkaa xorriyaddiisii madaxweyne u soo celi oo faraha ha laga qaado, faraha ka qaad, ciddan dabada jiidaysana ka ambabixi. Haddii saxeexa madaxweynaha kaa horreeyey aad ixtiraami weydo, adigana kaaga berri la ixtiraami maayo. Waxaa iman doonta berri ka maalin markaad kursiga ka dhaadhacdo in adigana kaaga la kasalgareeyo. Taasina haykalkii guuda qarannimada Somaliland dhaawac bay ku keenaysaa. Adiguna ha dhaawicin Somalilandnimada ee ka daayo. Ninkaa xorriyaddiisa ha loo soo celiyo, ha la ixtiraamaan leenahay, tacadigana ha laga daayo. Intaasina foolxumo ugu filan. Dalkana waxbuu ku soo kordhiyey, waa nin ganacsadaa, waxa weyn buu dalka ku soo kordhiyey. Anugu qolada tijaarta ku xidhan meelaha iyo xukuumadaha iyo ka dabagalgalamaya, laakiin waxaan leeyahay ninkaas suldaan ahaan dadkaanu salaadiinta u nahay buu ka mid yahay. Anigoo salaadiinta reer Hargeysa oo magaca Habar Awal, magaca Sacad Muuse, magaca Somalilandba ku hadlaya, faraha ninkaa ha laga qaadan leh.
Markii ay maalintii shalay xukuumadda Somaliland ay xabsiga u taxaabtay ganacsade Cumar Caydiide ayaa si weyn looga dareemayay gudaha Somaliland xadhigga ganacsadahaasi. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.